U malayn maayo ogaalkaaga waxaas inay ku dhaceen. Haddii ay ku dhaceenna, dee fariinteeday ku caddaan doontaa. Dhaqaalaha aynu maanta lacagta aynu wax ku iibsano samayntoodii dhaqaalihii horreysa ninkii dhigayba. Maanta annaga odhan mayno barnaabaxa haddii saa la yeelay oo ku jawaabi mayno barnaabaxa. Madaxweyne, adigaa ummadda shacabka reer Somaliland ka hor ballan qaaday inaan guruub gaara shaarka dowladda ku adeegsan karin. Dekadda cid loo soo magacaabi maayo. Dee waxaa ku xigtaa wasiir hebel la magacaabi maayo haddii aynu ka yeelno way xukuumaddeenu bilaa fiitoo noqoto. Ciddii aan mukhada xaq u lahayn dee la mukheeyo maaha. Waxaa ku xigtaa ciidagalna inuu yidhahdo airboodka cid loo soo magacaabi maayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacabka Somaliland iyo shacabka Somalilandba meel joogaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo arrin duruufi keentay, hadal duruufi keentay, duruuf maanta taagan. Waxaan halkan baa uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan, ayaan fariin uga dib gudbinayaa. Fariintaas waxay ku salaysan tahay, madaxweyne, gobolka Saaxil waxaa in dooraba ka taagnaa isu fiirsi baayic mushtarkiisa iyo mujtamaciisa joogaba. Baayic mushtarkiisu iyo mujtamaca joogaaba waxay sida xaqiiqadu tahay isu fiirsi hagaasiyey oo gobolka Saaxil maanta dee aad og tahay Berbera tirada maanta joogta iyo qaabka ay tahay, Boosaasana maanta ay 1 milyan ku nooshahay qof. Isu fiirsigaasi mujtamaca caadiga ah ee aan baayic mushtarka ahayn, shacabka qaybihiisa kala duwan oo Ilaahay dee marka horeba qabiile intii ku kala arooriyey ku abtirsada un layidhi, waxay isugu fiirsanayaan si qabaa'ilaysan, waxay u isticmaalaan si qaab daran. Madaxweyne, adiga ololahaagii waxaanu ahayn dadkii kula ololeeyey ee aan markaa harin ilaa iyo xilligaa. Madaxweyne, afkaartaada siyaasadeed ee aad ku ololeynaysay waxaa kow ka ahaa inaanad ganacsiga iyo baayic mushtarka cid gaara u xulayn, wax koota la yaho aanad ku xulayn, uu yahay xor iyo xalaal in lagu beeculo baayic mushtareeyo. Waxaad kaloo qabatay, madaxweyne, in dhaweyd xukuumaddaadu markii ay soo baxday waxaad ballan qaaday inaanu gruub gaara iyo cid gaara u xidhnaan iyada. Taasina waa qodob labaad, waa qodobada ay shacbiga reer Somaliland qorteen. Anigoo aan kulahayn waad ka baydha. Arrintii aan ku weydiinayo jawaabteedu ayaa noqon doonta inaad ka baydhay inaad ku dhaqmayso, labadaba iyadaa kala caddayn doonta. Madaxweyne, in guruub gaari shaarka dowladda ku adeegsado oo ganacsatada gobolka Saaxil ka soo jeeda ay waxa weeye rafacaan, ganacsato gaarana kooto u xidhaan, taasi waxay keenaysaa wixii aad ballan qaaday bay ka hor imanaysaa. Madaxweyne, waxay kala qolanaysaa shacbiga Somaliland. Waxaad in badan ku howlanay bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, reeraha, salaadiinta iyo guruubo kastoo ay yihiin shacabku reer Somaliland. Waxaad la kulmaysaa si wanaagsan oo dariiqii saxa ahaaya, adiga oo ka dhaahinaya iyaga isu dhaahinaya, iyaga isu dhaahinaya, adigoo iyaga isu dhaahinaya. Waa lagu bogni tii waxaad moodaa mid ka hor imanaysa inay ku dhex socoto. Madaxweyne, ogaalkaaga dee nin howlo badan hayaa tahay, madaxweyne howlo badan hayaa too dalka iska dhan ugu fekeraya. U malayn maayo ogaalkaaga waxaas inay ku dhaceen. Haddii ay ku dhaceenna, dee fariinteeday ku caddaan doontaa. Waxaa jira ganacsatada reer Berbera iyo reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha weligood Somaliland ka ahaa, ee lafdhabarta Somaliland u ahaa ilaa iyo maalintii aynu qaxnay ilaa iyo maanta, xoolaha ka iibsanaya, adhigana ka iibsanayay, raashinkii iyo xoolaha la daba socday, maanta in lagu tacadiyaa waxay keenaysaa in hawshii aad wadday walaalaynta ahayd ay iska hor imanaysa. Taasay keenaysaa. Waxaan halkan ka dhegaystay nin baac mushtara oo hore u hadlaaya oo fariimo diraya. Waxaan dhegaysanayey oo ay dadka maanta aaminsan yihiin, waxay dadka badankoodu aaminsan yihiin inaan la qabin, madaxweyne, in baac mushtarka qaar lagu tiirsado oo khadka laga saaro, iyagoo oo xaq iyo xuquuq u leh. Waynu ognahay ilaa iyo ay dhahayd cid xoolaheenna iibsata oo raashinka iyo biyaha iyo lacagta la daba socota shirkadda koowaad inay ka ahay shirkadaasi maanta sida gaarkaa loo toocsanayo.
Ee loo xidhay macsaradeedii iyo iibkeediiba waynu ognahay. Qof kasta oo aqoon leh oo maalintii garaad lahaa shirkadda Deero Group wuxuu ogaa inay biyaha raashin kala daba socotay oo aanay maalin, Alla yarxamu raaximiina Xaaji Cabdi, aanu maalin shacabkeenna arigiisa uu ugu iibgeynayo raashinka wada amaahinayay. Tii noocaa ahayd in ganacsade kale looga hiiliyo xaq waxay u leedahay maaha, xaq waxay u leedahay maaha. Waxaa ka imanaya halkaa isu fiirsi, qolo qolo. Xaaji Cabdi wuxuu ka qayb qaata dhaqaalaha aynu maanta lacagta aynu wax ku iibsano samayntoodii, dhaqaalihii horreysa ninkii dhigay bu in dadkiisa iyo shirkadiisii loogu abaalgudo in la caburiyo oo shaqada laga qaadaa waxay keenaysaa nasiib darro iyo iska horamatii shacabka reer Somaliland. Madaxweyne, Berberi waa foolanaysaa. Arrinta aan ku gudbinayo maaha midaan anagu ku hanjabayna, waxa weeye midaan xaqiiqda kugu sheegayo. Waayo annagu waxaanu nahay dadkii xusbigan isagoo ura raacay madaxweynihii aanu dooranay in carqalada ka hor yimaadeen uga tulaya, ka hor imanaya, ka mar walba dhegadhegaynaya waxay dadku aaminsan yihiin diidan in waxa weeye isu fiirsi iyo qalooc shacabka reer Somaliland ka dhex yimaado. Waxaa dhacday Berbera waxqabadka ay maanta ku fadhido, waxqabadka markii la qabanayay ciddii bannaan baxday ee ka hor timi ee carqaladda ugu weyn keentay reer Berbere yahay, shacabka reer Berbere qaybo ka mid ahaa. Waynu garaynaa, waxa magacaabi maayo. Odhan maanta annaga odhan mayno barnaabaxa haddii saa la yeelay oo ku jawaabi mayno barnaabaxa. Waxaanu leenahay guruub gaara oo madaxweyne aanan ogeynin inay hawshaa wadaan baanu tuhunsanahay. Anigu shaksi ahaantayda waxaan tuhunsanahay in guruub gaara oo golo wasiiryo iyo xukuumadda ku dhex jira oo shaarkii dowladda xidhan inay maanta wadaanoo dee laysu reerdiiniyeynayo. Reerdiininimadana horeynu ballan uga lahay. Reerdiininimadana madaxweyne adigaa ummadda shacabka reer Somaliland ka hor ballan qaaday inaan guruub gaara shaarka dowladda ku adeegsan karin, inaan guruub gaara ganacsi loo xili karin, in dadku xor iyo xalaal ganacsigiisu yahay. Walaalaynta aad waddo madaxweyne waxaa ka hor imanaya taasaa kow ka ah, taasaa kow ka ah. Intii kaleba soo dhamaysay badideedii sida ii muuqata. Si degdega uga jawaab madaxweyne, xukuumaddu ha farageliso madaxweyne. Shirkaddaasi abaal bay dalka iyo dadkaba ku leedahay. Madaxweyne, lacagteenu maanta ku dhaqmayno waa tii bixisay, waa shirkaddii ka howlgashay. Maantana dulmi iyo waxaanay lahayn kuma dhinac istaagayno, kumana mana doonayno. Waxaanu doonaynaa ganacsatadii reer Somaliland ee xor tahay inay ka mid ahaato, cidna aan iyadu ku tacadiyin, iyadana aan lagu tacadiyin. Baaqayaga madaxweyne, xukuumadda aanu la hadlayno adigaa xukumee, madaxweyne dhag u yeelo, gacan geli, ka fiirso halkay ka qaldantahay ogow. Madaxweyne, xukuumaddii aynu dooranay shacabka reer Somaliland waa doorteen. Gobolka Saaxil waxaad moodaa inuu kooto cid gaara ugu xidhan yahay. Hadallada ka soo yeerayaanu aragnaa. Waxaad magacaabaysay wasiirro iyo agaasimayaal iyo shaqaa cid kasta. Beelahaanu ku abtirsanaa cidna kama hadli, kamana hadli karaan, waayo ciddii aanu dalka u dooranay dee waa madaxweynaha. Ciddii uu sahlo xilka waa kaa gudi karaysaaba, annana qaar ka hor imanayo la maamulaya mani. Had maanta awoodda ay isticmaalayaan dee waxaad aragtaa inay leeyihiin cid lama soo magacaabi karo, oo ay leeyihiin xildhibaano shacabka kasta ah. Anagu jawaabayno, ka hadli mayno. Kada cid loo soo magacaabi maayo. Dee waxaa ku xigtaa wasiir hebel la magacaabi maayo. Haddii aynu ka yeelno waa xukuumaddeenu bilaa fiitoo noqoto oo madaxweyne qof walba aynu mukhayno maslaxno, ciddii aan mukhada xaq u lahayn dee in la mukhayo maaha. Waxaa ku xigtaa ciidagalna inuu yidhahdo airportka cid loo soo magacaabi maayo. Annagoo ka qatan gobolka Togdheer cashuur bixiyayaasha beesha ugu weyn ee kowka aanu nahay 95% waynu ognahay miisaankeeda, waanu shirta nabadgelyada ka qatanna, welina lagama maqal hebel la magacaabi maayo, hebel baa la keena. Waayo arrinteedaan ahayn ku saxsanayn, nagama aha nacasnimo iyo ilowshiinyo iyo garanwaa iyo jahlinimo inaan waxba waanu aragnaa, laakiin waxaanaan diidana xukuumaddaanu doorannay inaan anagu carqalad ku noqonno, in annaga sallaana looga dhigto, inaan anagu yeelo yeelo ku furno aanay xaq u lahayn. Taanu ka cararayna madaxweyne mar walba xeerinayna waa taa, kamana tegayna marnaba. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, jawaabtaa waanu kaa sugaynaa si dhaqsaa baanu insha Allah biidnillahi kariim kaaga sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.